Ismaamulka Wajeer waxaa ku yaalaan goobo farsamada gacanta lagu barto, kuwaas oo aad loo qalabeeyey. Kuliyadda farsamada gacanta ee ku taala magaalada Wajeer ayaa waxaa sanad walba ka soo baxaan dhalinyar soo barteen cilmiga farsamada gacanta, kuwaas oo ku maareeya noloshooda. Waxaan booqday kuliyadda farsamada gacanta ee Wajeer ee loo yaqaano Polytechnic, taas oo dhalinyaro tiro badani ay wax ka bartaan, iyagoo dhalinyarada kale ee ku dhaqan ismaamulka Wajeer ay ugu baaqeen inay ku soo biiraan kuliyadaha kala duwan ee farsamada gacanta lagu barto si ay u bartaan cilmiga farsamada gacanta.
Aniga waxaa la dhahaa Ciise Axmed Xasan. Waxaan bartaa farsamada mechanic. Waxaa i keentay meeshaan hay'adda la dhahaa Rasida oo said ugu mahadcelinaya. Anoo waxba aqaanina meeshaan lii keenay. Engine hadda si loo kala furfuro, loo kala xirxiro waan bartay. Waxaan ku mahadcelinaa macalinka iyo hay'adda meeshaan i keentay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay nala keena toolbox, in nala keeno, nala soo kordhiyo. Gaarigan waa gaari hore oo duqoobay, waxaa ka wala maqan, waana said ma wala xirxirna, waxyaalo badana ka maqan oo soo isqaba in nala keena aan rabnaa. Iskuulna meesha iskuul ani secondary man dhamaynin, waan ka heray, fees la'aanan ugu heray. Ma sii joogin, cidda siima joogin, cidda siima joogin. Waxaan imaaday polytechnic. Meeshaan ali keenay, hay'adda ay keentay, hay'adeydeed oo meeshaan i keentay si aad ay i caawisay. In ayakana garab la siiya waan jeclaan lahay oo inta walaalahay oo duurka maqan la keena. Alxamdulilah, haddana engine waan xiri karaa, waan furi karaa, waan isku hagaajin karaa, si walba yeeli karaa macalinkan.
Birtan hadda aad furfurayso ama aad xirxirayso maxaa la
Birtan hadda waxaa la dhahaa, tan waxaa la dhahaa crankshaft. Tana hadda furaya oon ku tusaya. Tan waxaa la dhahaa crankshaft. Waxay wareejisaa injinka dhamaala ay wareejisaa, waa xoogga injinka. Kan weyn waxaa waa qeybtaas ku fadhiisanaya. Kan waxaa la dhahaa sambol cylinder ball. Waxaa waa injinkaas, injinka asku xaroodaa, waa qeybta injinka xareyni. Baalahan waxaa la dhahaa pistons. Baalahan piston aa la dhahaa, waxaa yihiin afar piston waa. Tan waxaa la dhahaa pistons, tan piston aa la dhahaa. Tan waxaa la dhahaa connecting rod. Kan waxaa la dhahaa lock guide pin, meeshan combustion rings.
Marka makaanignimada maxaa ku dooratay?
Makaanignimada waxaan ku doortay wax laan aan nahay, waxbaan naqaana malaha, waxaan naqaana malaha, maadaama aan fees school ku wey, inaan gacmeyda ku shaqaysta oon ku ciilbaxa ayaan u imaaday meeshan.
Marka maxaad ugu baaqaysaa dhalinyaro badan oo waxaa jirta iskuullada drop out iska baxeen ama fees loo waayey ama ay jaamacad ku geli waayeen? Dhalinyarada maxaad ugu baaqaysaa?
Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa sideed camal oo fees la'aanta qabatay ama qofka dhalinyaro oo waxba aqaanin oo banaanka iska joogo, malaayacni iskaga joogo, inas meeshaan imaado, polytechnic imaado, oo hataa haddaas waxba haynin macallin ku imaado. Haydaan ay inta magaalada joogo, dad outaa jira oo banaanka jira, dad magaalada joogaa jira, dad waxaa jira muqaadaraad cuna. Waxaan jeclaan lahay inay meeshaan imaadaan, ay farsamada gacanta ay wax ku bartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Moxamed Cali. Waxaan dhigtaa Polytechnic Wajeer. Waxaan baranayaa, muddaan baranayaa. Meeshaan markaan imaanay waxaan baranayaa electronic ayaan baranayaa. Meeshaan markaan imaanay waxba ma naqaanin, si wax loo hagaajiyay ma naqaanin. Haddana lightka si guriga loo geliyo oo loo furfuro oo migi oo si loo furo aan bartay. Haddaan waxaa waaye guriga lightka waan gelin karaa, waana waa soo ka shaqaysan karaa si fiican.
Dhalinyarada oo Wajeer waxaan ugu baaqayaa inay imaadaan meeshan polytechnic-ga oo wax laga barta. Inaad iskuul gashay oos meel iska fadhida oos waxba aas hagaajinin waa laga fiican yahay. Nin shaqo ku siinaya ma laha. Dhalinyarta waxaan ugu baaqayaa inay imaadaan meesha polytechnic-ga oy wax bartaan, oy xirfadooda ay ku shaqaystaan, oo qofna ay waxba ka sugin.
Magacayda waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Xuseen. Meeshan polytechnic-ka ayaan wax ka bartaa. Maalinkan imaadaya wax ma ka sayin. Haddana saad arkaysiin, baashan gacantayaan ku hagaaji iyo in ka badan buu hagaajin karaa. Waan wax bartay. Maalinkii intaan imaadan wax ka bartaa, galabkiina magaaladan gala oon xamaashaa. Shaqadaydu waa noocaas.
Marka meeshan maxay?
Meeshan polytechnica la yidhaha, farsamada gacanta lagu bartaa. Waxaan ka bartaa plumbing. Cilmi kuma xiran, aniga iskuul magel ma akhrisanin. Becshara leen iska jira, becsharada iga dhamaatay, lacagaan waayey. Sidaa awgeed meeshaan aan kusoo cararay, wax waa bartay. Haddana reer Wajeer waxaan u sheegay meesha inuu cilmi yeelo, wax laga barta. Dhalinyarada waxaan ugu baaqaa inay jeefka ka kacaan ee meeshan wax ka bartaan.
Kuliyadda farsamada gacanta Wajeer waxaa sidoo kale lagu bartaa sharqaamaha, sida dharka loogu tolo. Waxaana halkaasi kula kulannay hooyo baranaysa farsamadaasi sharqaanka ah, iyadoo cunug yar oo bilooyin dhalanna dhabta ku hayso. Sidoo kale waxa ay inooga warbixisay sida ay dhaqashada reerkeeda iyo barashada farsamadani ay isugu wado.
Magaceyda waxaa la dhahaa Maryan Cabdi Cabdulaahi. Waxaa meeshan waxaan ka bartaa sharqaan. Ilaa salaadii 2 saacan imaadaa. Markaa ilmaha dugsiga iskuulka u kala diro, ilaa iyo 6 saacan joogaa. Cunuga yar hataa anaa wato. Marka waxaan ugu baaqaysaa gabdhaha, waxaan ugu baaqayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay sharqaanta ayakana ay kasoo qayb galaan oo ay bartaan.
Xogayaha joogtada waaxda kuliyadaha farsamada gacanta iyo agaasimaha waaxdaasi, sidoo kale wasiirka tacliinta, ayaa dhammaan cod dheer waxa ay ugu baaqeen dhalinyarada ku dhaqan ismaamulka Wajeer inay ku soo biiraan kuliyadaha farsamada gacanta oo si bilaash ah lagu barto, sidoo kalena ay dowladda countiga Wajeer qalabayso. Waxaana ay ka hadleen dhammaantood muhiimadda ay leedahay in farsamada gacanta la barto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xabiibo Xuseen Cabdi, PS-ta college-ka.
Waaxda farsamada gacanta, waaxda farsamada gacanta dhimalaana idinku hagaajinaa, waaxda farsamada gacanta.
Anigoo ah PS-ka waaxda farsamada gacanta, waxaa Wajeer waaxdaas waa jirtaa. Waxaa jira sideedaa jirta oo mid kasta subcountiyaasha lixda ku taala. Waxaa jirta inta county devolution intay yimaadin, waxaa jirta saddex: Wajir Polytechnica, Habasweyne iyo Grif. Devolutionka markay imaaday oo madaxda ka ahay Axmed Cabdulaahi, waxaa la abuuray, haddana la hagaaji oo la dhisi lix kalaa la hagaaji, shan kalaa la hagaajiye oo ku taala Qorof Xareer, Tarbaj, Bute, Buuno, Bute, Buuno, Ceeldhaas aa lagu hagaaji. Hadda waxay yihiin guud ahaan waxay yihiin sideed. Meeshaas oo saas tahay, waxaa jirta courseska laga sameeyaa jirta. Intaasoo meelood coursesaa laga sameeyaa. Coursesaska iyaka waxaa u badan magaaladan Wajeer, taasoo lagu hagaajiyo courseska dhan guud ahaan la sameeyo. Waxaa waaye fashion design and garment making, waa dharka hagaajintii, waxa qurxinta, motor vehicle, gaarida, farsamada gaarida la hagaajini, iyo waxa la dhahaa guri dhiska iyo habeynta guryaha, carpentry iyo joinery la dhahaa, iyo farsamada gacanta, taasoo ah electronic af Ingiriiska lagu dhahaa, iyo metal processing waa lagu hagaajiyaa, oo taasoo lagu hagaajiya laba magaalo lagu hagaajiyo ay jirto. Tan kalena waxaa ICT, Lagu hagaajiye, zaaid looga hagaajiye magaaladan Polytechnica guri dhisidi. Iyo tan kalena waxaa waaye plumbing, xagga biyaha, fariisyaasha waxaan la hagaajini. Iyo midda kale beauty therapy, saaluunta iyo cilcilaan mariska lagu hagaajiyo aa jirta. Marka waxaa kaloo jira meeshaas waa inay dadki sidii looga hadda adduunka heerkaas mari haya. Meeshaan dhalinyarada kalaaska sideedaad, kalaaska form four-ga ka bagay waa inay imaadaan oo shaqo haynin, waa inay meesha imaadaan oo registration ugu imaadaan. Registrationka bisha koowaadaas bilaawday, waa socdaa. Marka waxaan dhihi lahay, adoo gacantaada maala wax ka fiican ma laha. Bedelka wax tuugsan laheyd mise waxaas baryi laheyd, adoo gacantaada muruqaada maala wax ka fiican ma laha. Meeshaas iida ah oo loo soo dhaweeyey dadka meel kasta loogu soo dhaweeyey, taas iida ahna courseskan horaan Garissa loo aadi jiray, Nairobi loo aadi jiray, laakiin wixii oo dhan hadda waxaa la keenay Wajeer oo exam la dhahaa lagu sameeyo, NITA waxa la dhahaa lagu sameeyo, oo national government examka xagga laga keenay oo inta lagu sameynaysa aa jiro. Registrationki waxaa waaya 2000 waaye registrationka. Hadda al yira registrationka waa 2000 oo shilling. Taas meesha marka la imaado registrationkaa sameysa, akhriska waa kuu bilaabini. Akhriska markaa kuu bilaabo, imtixaanka marka la sameyni, sanadka saddex jeeraa la sameeyaa. Waxaa waaya grade 1, grade 2, grade 3 aa laga kala sameeya. Kana u bila ugu horeeya oo la sameeya waxaa waaye grade 3 aa la sameeyaa, grade 2, grade 1 aa u dambeeya. Marka oo certificate la siinahaya. Marka dadka waxaan dhihi lahay, dhalinyarada waxaan dhihi lahay inaad soo baxdiin hadda, maadaama abaar ay jirto wax kas 6 sano, 4, 6 sano hadda aan ku socono abaar jirta, xoolihii dadka dhalinyarada xoolaha raaci jirta kasoo dhammaadeen. Waxaan jeclaan lahay in meeshan farsamada la wada imaado oo wax kasta laga sameeyo. Collegeka asaga ah registrationka oo 2000 ah. Waxaana jirto markaad samaysid boarding facility aa jiro, wax ilmaha boardingki aa jiro meesha hayo, oo meesha iyada biyo waa jiraan, cuntuna waa jirtaa. Khayr Allaha siiya the county government of Wajir, county government oo soo madax u yahay Jiir Cabdulaahi, waxay bixisay cunto ini siisay ilmihii. Registrationka waa la keeno shaah dadkii boardingka ah, cunto waa jirtaa. Ilmaha dharaarta galbanaana iyakana waxaa jirta shaah 4 saac oo cabaanaa jirta. Marka meesha wax dhib nalna waa jiraan, wax dhib oo jira ma laha. Halna imaada, dadka ha imaadeena, baahida ka baxa. Ilaha baahi bixin karta, laakiin gacantaada kumaal hadda al yiraa, gacantaada waa inaad ku maashid wax kasta. Marka Bute waa jirtaa, Buuno waa jirtaa, Ceeldhaas, Griif, Tarbaj, Qorof Xareer, Habaasweyne iyo Wajeer waa jiraan. Waa sideedaas college oo meesha jirta. Waxaan dhihi lahay reer Wajeerow, hala soo baxa, hala akhrista. Cilmi la-aan waa aqoon la-aan. Wax aqoon yeela, qalinka kilixmayn inaad ku yeelatid, waa inaad iyadana ku yeelatid farsamadii. Waana aragteen hadda dhalinyaradii oo dhan a soo baxday. Marka taas waxaana ka jirta da al yiraha oo dhib as ka jiraa oo xoogahooda cilad yar oona haysata. Taasna insha Allah waa laga bixi doonaa hadda al yiraha. Hadda waktigan hadda aan joogno, ciyaalkaan haysano hadda noo joogo waxaa waaya 809, 809, 418 oo rag ah iyo 309, 391 ah haween ah. Markan haddana registration maalin kastaba dadaa ku imaadi haya. Marka taas ha la ogaado, dad macalimiin ah oo qaba farsamada qaba waa jiraan oo bara course kasta, nin mutacalim ku ah oo baraa jira. Dadkii meesha ka baxayna oo instructorskii ay barayeen ilmihii ayakana badi countyda Wajeer ay meel kasta ka joogaan oo ay ka qoran yihiin. Waxaa jira hataa National ICT Authority dad ka shaqeeyaa jira oo collegekan ka baxay oo polytechnician ka baxay. Waa inay meesha liskeena oo la yesin. Soomaali haddaan nahni waxaan isdhahnaa, waxaan badi faaninaa meelaha koraan faaninaa. Maya, taas ma aha. Tan wax hoostaada yeel oo beec jaban, gaarida la raaci lahay, wixii kulli meesha la saxan lahay Nairobi ma laha. Meeshaana wax kasta iridaha lagu soo dhigay. Khayr Allaha siiyo. Xag lacag marka la dhahana, alaabta wax lagu bari lahay wax oo dhan county government aana caawisi oo na caawin haysa. Hataa imtixaanka ilmo waxaa jira danyar oo weli Aan bixin karin, aan bixinaynin, oon iska bixin karin lacagti. Meeshaasna NGO laa jiro oo wax bixina, dowladdaa jirta oo wax bixinaysa. Dowladda Allaha noo raajiyo. Marka saasaan in leeyahay. Dhibka jira meesha ka jirana, dhibka meesha ka jirana oo challengeska meel kasta horta oy samaan oo meel furun bili-aadinka oo dhan aanba meel weakness aan ka qabo, weaknessna ka qabo oo advantagena ka qabo. Marka waxaan dhihi lahay weli dowladdii bili-aadinka oo dhan mis meel kastoo la dhiso maraa jirta oo bili-aadinkaas leeyahay waa fahmi yani mara maxaa la dhahaa, waa la rabaya, maxaa la dhahaa, interest oo weli one thing waa la rabay. Marka tan zaid noo dhigta hadda oon mar dhowna nagala ballan qaaday oy dowladda ballan qaaday waxaa waaye midda ugu horeysa, dadki waxay ka yimaadaan hadda tan magaaladan oo kale aan dhahna, magaaladan Wajeer oo Catholic meesheeda ku taala, dad waxaa degan Makoroor degan, Maumau Makoroor degan, Calimacow degan, kor Shaleetadaas degan. Dadka marka imaadisti oo college imaadayana xoogaho waa ku dhib, salaada inay soo dahaan waxa kulli dhici karto, qoraxdin waa kulusha waxa kulli. Marka taasna waa nagala ballan qaaday. Gaariyaa jirta nala dhahay, gaariyaal gaari waa gadanaysiin, waa liinsiina, countyda budget noo gelinahaysa. Khayr Allaha siiya madaxda dowladda. Marka taasna inay dadka ka shakiyaan miihin. Midda kalena waxaa waaya wax kasta waa diyaar, wax saas oo baal kale ma laha. Iyo dhul yar waxaa jirta, dhul aa jiro oo meelaha lagu dhislaya. Waxaa jirta hadda reer Wajeer dhulkiyaa lagu digaala. Haddaan dhahna maanta taasna inta sideedaasna kuma ekaanayna, waa inaan meelo kale aan furnaan rabnaa. Meelihii ayaka aan furi rabni waxaa jirta meel Maumaudan dheer hadda mid kale inaan u furno, Calimaco mid aan u furno, aan hataa Saraf iyo dhinacaas aan u furno, iyo Saraf iyo Diif aan u furno, farsamada dadka ay ku bartaan, maadaama meesha ay dheer tahay. Midda kaloo habees in ay u dheer tahay. Marka meel kaas inaan dadku aan u dhaweynaan rabnaa, adeeg inaan dadku u dhaweynaan rabnaa, devolution waxa loo dhahay. Marka tii iidaheed waxaan jeclaan lahay bulshada reer Wajeer inay dhulkana siiyaan, dhulkana siiyaan, haddana ay nagu cadaadinin oo ay haddana nagu samaynin in lacag bixiyana la dhihin. Iyo waxaan kulli farsamada iska leh, ilmihiin idinka iska leh, dhulka bixiya. Midaan hadda haysana oo dhulka hadda nogula dhibi haya oo dhulkii oo meel anteenaana isku dhisiteen isaan laleeyahay annakana. Marka xoogaha dadkiina waa dhibkeeda iska badan. Marka inaan dhul aan dhulka ku yeelana oo dadka ay dhulka bixiyaan aan jeclaan lahayn. Marka waa iin soo soconaa reer Makoroor, reer Makoroor, Diif iyo dhulkaas waa usoo soconaa. Bulo Cali Macow ilmi meesha usoo baxay dheer yihiin, Hadhaadho. Marka dhulkaas oo dhan waa in dhul la bixiyo oo ilmihii ku farsamada ku bartaan aan rabnaa. Haddaba ilmo waxaa joogo ka imaaday Barmiil, Beledul Amiil ka imaaday, oo Qorof Xareer hataa ka imaaday. Kuwa waxaa jira courses aan meelahaas laga samayn karin, ayakana way imaadeenaa jirta oo inta laga sameeya. Ilmihii ayaka boardingka ay ku jiraan, cuni cabna oo hayaa. Marka waxaan dhihi lahay bulshooy reer Wajeer, adeega iridkiinaas yeelaa. Marka usoo baxa, ka faa'iidaysta devolution. Hadhow hataa Gaaris lama gaari doono, Wajeer ay ku ekaan doonaan waxa kasta. Hadday wax kasta diyaar kula yihiin oy dowladda countyda kula joogtaa, wax kaa maqan ma laha. Sidaasaan leeyahay, imaada. Xoolihii aan aawal aan aaminsaneen, xoolihii waa naga dhammaadeen, xoolihii waa naga dhammaadeen. Waa aragta waa xaaladana hays. Gacantiina kusoo ciilbaxa, imaada farsamadaas, imaada. Saas iyo nabadgelyo aanin leenahay.
Waa tahay, madam, waxaan u baahannahay inaad faahfaahin naga siiso koorsooyinka meeshaas laga barto iyo shahaadada ay ku xiran tahay inay ardayda la yimaadaan. Hadday shahaado ku xirneenna, waxaan rabnaa reer Wajeer inaad faahfaahin ka siiso. Arday badana waxaa jirta KCSE da ama secondary markay kasoo baxaan, markskooda u hooseeyo, ka baqaya in jaamacadna aan aadi karin, lacag u haynin, farsamada gacanta inay bartaan. Bal polytechnic shahaado noocay u baahan tahay in lagu soo biiro markii la imaanayo?
Khayr Allaha ku siiya. Taas waxa shahaado oo class 8 marba qofka hataa class 4 ha ahaada, class 5 ha ahaada, iskuul ha ugu baxa, marba haddaas magacaada qori kartid. Farsamadan waxaa waaye wax kasta alla talent waxaa waaye waxs Ilaahay kuu dhali. Adoo hataa iskuul aadin waa baran kartaa, waa baran kartaa. Form 4-ga iyo collegeyaashan kulli laazim mihin qof inaas hataa qof ee qab hataa waa imaadi karaa. Waxay ku xiran tahay niyadiisa iyo wixiisa kulli ay ku xirnaan kartaa. Marka laazim ma ihin Inaas course kasta asku xirnaantid ma ihin, wax kasta waa.
Baaqa aa u diraysa reer Wajeer, bulshada reer Wajeer, maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada reer Wajeer waxaan dhihi lahaay: muruqiina maala, muruqiina maala, meesha iskeena, ka faa'iida. Wiilii gabar ha imaadeen. Bulshada waa un idinka. Dad kale meel kale ka imaaday oo in shaqeyna waxaa sugino. Dadkii waa wada shaqeeyaan, waa laisla wada shaqeeyaan, cid kastoo ku jirto waa isla wada shaqeeyaan. Marka waxaan dhihi lahay: hurdada ha laga kaca, magaaladiina Allaha in maceeya, dhulkiina Allaha in maceeya, iyo farsamada ee countyda ay inkugu tirigasha Allaha in maceeya. Soo dhawaada, imaada. Dad macalimiin iyo dad dhan oo waxaa jooga, directors, PS aa jooga, shaqaalihii kullaa jooga, wasiiraa jooga. Marka waxaan leeyahay iridaha waa in furan yihiin, wax kasta waa heshiis. Kiin haynina waxaan u sameynaa, waa codsi aan u sameynaa oon lacagta aan saan looga bixin lahay. Well wishers aa jira oonan dhinacoodu mari lahayn aa jirta oonu saacidayn lahayn.
Courseska aan sameyno, sida ay madamta iga horeysay ay sheegtay, waxaa waaye tailoring, motor vehicle mechanic, masonry, electronics, electrical and electronics, ICT, carpentry, plumbing iyo hairdressing and beauty therapy. Beauty therapy haddaad maqashid, waxaa waaye gabdhaha cilaanka loo saarayo, timaha loo hagaajinayo, waxyaalahaas waaye. Courseskaynana waxaa waaye gradeka waxaan ka bilaabaynaa entry gradeka KCPE, KCSE iyo qof alla qofkii u baahan. Maxaa yeele waxyaalaha barkood kuma xirna course iskuulaas aadi kuma xirna. Qofka hadda asagoo eriga ka imaaday waxaad baran kara oo gacanta laga barana ayaan haynaa. Wax alla waxaad gacanta ka baratana, that is hand eye coordination, waa waxaad iloobaynin waaye. Marka hala imaado, saaid ha loo imaado meesha. Hadda waa la hagaajiyey, waa la qurxiyey, institutionka waa weynaatay, wax badan ayaa lagu hagaajiyey, lacag fara badan oo ay kusoo socotaa sidii oo instructional material loo gado, sidii Governor Cabdullaahi aas ugu Governor Axmed Cabdullaahi aas ballanta nooga qaaday. Sidaas ayaan dhihi lahay aniga.
Courseskan marka inta bilood lagu kala baranayo, inta sano lagu kala baranayo, coursekiiba kala faahfaahin.
Yes, the courses we normally give, Courseska waxaa lagu kala baranayaa hal sana.
In Somali.
Maadada, maado walba hal sana ayaa lagu baranaa. Laakiin waxaan arkay intaan hadda aniga meesha joogay, waxaan arkay qof tailoring la baraya, 3 bilood markuu joogo qofka tailoringka waa bartay. Plumber camal, biyo gelinta iyo biyaha loo soo jiidayo, qolkan biyo hadduu qabin usoo jiidayo, xaafadan biyo kasii jiid, tan kale u jiidayo. Waxa markii la bara 3 bilood qofkii waa bartay. Laakiin maxaan rabnaa oo hal sana looga dhigay? Waxaa looga dhigay macnaha oo halkaas sana qofka inuu halkaas sana waxiisi dudub uu si fiican maskaxda ugu qaban karo, si oo hadhow damba uu ku certificate uu ku hela. Ma fahantay? Marka certificate-kii ayaa waqtiga halka sana gaarsiinaya. Way fahantaan filaya.
Shukran. Maxaad ugu baaqaysaa, baaq intaan la gelin, dhalinyaradaas coursekan maxay u jecleen iyo inaad dhalinyarada ku dhiirigelisan imaadaan?
Dhalinyarada Wajeer maanta waxaan idinku dhiirigelin lahay, magaalada Wajeer aniga waan ku dhashay. Haddii aan wax badan ka arkina, dhalinyarada maalayacni badan ayaa yihiin, wax badan oo waxbarasho ku jira malaha. Waxaad arkaysaa qaar oo dameer fiijinaya, qaar oo qaad meel la fadhiya, qaar oo waxba aan shaqaysanaynin inaad arkaysaa. Waxaan jeclaan lahay inaad imaadaan ood meesha wax ka faa'iidaan ood wax ka barataan oo beri idinkii un ay idinku soo noqoto wanaageedi. Maxaa yeele qofka wuxuu barta asagay kusoo noqdaan. Matalan qofaa iskuul la geeyey, waxaad baratay sidii oo loo tala sharkaanka loo tala, suuqaad dhinac ka fadhiisanaysaa, sharkaankaadaad baranaysa, aad wax ku talanaysaa, waxayaad ilmahaada ku korsanaysaa. Qaar hataa guryo ka dhisteen oo baloodi kale oo hooyooyinkoodii aabood ku biilaya. Laasin maa qofka inuu shaqo dowlad u shaqeeyo oo mishaar uu ka helo. Waxaa laga yaabaa qofka mishaarka qaadanaya inuu ka lacag badan yahay. Marka courseska kaaliya barta, waa waxaad baran kartid. Sabaxii aad imaanaysaa, waad baranaysaa, waad galbanaysaa, shaqadaada kale aad qabsan kartaa hataa galabti qofka subaxi baranaya. Marka meesha waa faa'iido weyn ay leedahay. Midda kale, meesha boarding ay leedahay. Boarding waxaa waaye meel la saxdo ay leedahay. Dadka boardingka noo jiifa cunto ayaan u geynaa oo county government ay bixisay, cuntadiyaa loo kariyaa. Qofkii oo collegeka ku jirana shaha loo kariyaa, marmar qadaa loo kariyaa, markaas ka bacdi ay ciddooda u galbanayaan. Marka meesha faa'iido weynaa taala, kaaliyaa ka faa'iida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan Ilaahay subxaana watacaala u mahad celina, Ilaahay maaragtay caafimaadkana siiyey. Midda xigta, magacayga waa Axmed Maxamed Wardheere, waxaa wasiirka tacliinta countiga Wajeer. Maanta waxaan rabaa inaan u sheega dadweynaha ama shacabka ku nool reer Wajeer, wasaaradda tacliinta in ay qabta qeyba oo ma aragtay ku takhasusay arrimaha farsamada oo afka qalad lagu dhahaa vocational trainings. Vocational trainingska ama meesha lagu tababara oo qalabka gacanta lagu barta, farsamada gacanta, wadanka countigan Wajeer waxaa laga bixiyaa dhowr sideed meelood. Countiga magaaladaas headquarterga Wajeer East, Wajeer Polytechnic waa ku yeelaa, Catholic oppositekeeda ayaa isku yeelaa, Wajeer Tarbaj waa ku yeelaa, Ceeldhaas waa ku yeelaa, Grift waa ku yeelaa, Habasweyne iyo Bute iyo Buna iyo Qorof Xaraar. Marka run ahaantii kolejyadaas ama meelahaas tababarka waxaa loogu talagelay in dadka da-yarta ah oo raba in ma aragtay iskood u shaqaystaan in ay tacliin ka qaataan oo ay tababar ka helaan arrinta iyada ah. Annaga haddaan nahnay Soomaali, waxaan ku dambeynaa arrimaha farsamo aqaanka, waa ku dambeynaa, waxaana na yeelaysa waa liidnaa, aadaan u darabaynaa inay faa'iido lahayn ayaan u aragnaa. Laakiin walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheega adduunweynaha hadda meeshuu u socdo u guurhaya waa yaraan haysaa qofka inuu tacliinta shaqo ku hela. Markaad fiiriso waddanka Kenya hadda aan ku noolnahay, inta ruux oo jaamacad ka soo baxday oo maanta meel ay shaah ka gataan aan tegi karin, sababtoo ay tahay meel shaqa intay shaah ku cabaan aan heli karin, oo 20 sano, 30 sano shaqa la'aan ah, degree iyo mastersna jeebkooda aad ku jiro, waad aragteen aan umalaynaa. Arrimaha ayaga waxaa loogu kaaftoomi karaa in da'yarteenna ay ma aragtay bartaan farsamada ay bartaan. Hadda weli Wajeer marka aan dhahna, dadka ka shaqeeya oo shaqada farsamada ka qabta waa dad ma aragtay countiga aan u dhalanin oo meelo kale ka imaadeen. Inkastoo ay reer Kenya yihiin, walaalihin ay yihiin oo soo dhaweyneyna, laakiin waxaa fiican haddii faa'iido la helaya oo countiga faa'iida ay u imaaday, wixii countiga faa'iidadeeda inay ku baxda countiga dhexdeeda ayaa fiican. Dadkeennii, wiilasheenii, gabdhaheenni in aan maaragtay ay saas ay ugu baraarujin waan rabnaa oo ay isdiiwaangeliyaan. Waxaa soo hartay, maxaa shardi oo ku xiran meesha? Meesha waxaa la rabaa qofka inuu da-yar yahay, primary haddaas dhameeyey waa okay. Haddiis primary dhameynin oo laakiin aad fahmi kara luqadaha meesha looga hadla, aad iyo aad ay maarata ay u habboon tahay. Marka KCPE, KCSE kuwa barkood waxaa laga yaabaa class sideedaad inay dhameeyaan, ay ma aragtay fursad u waayaan inay secondary aadaan, ama qofka inuu secondary dhameeyo, gradeka aad helay ama natiijadiisa ay noqon wayso mid aan ku filneyn inuu college gala ama aad jaamacad gala. Taas marka waxay khasbaysaa qofkii bedelkii iska dhumi lahaa oo daroogo iyo maandooriyaal iyo waxaan aad ku mashquul lahaa, qofku inaad ismashquuliyo ood ma aragtay collegeka gala ood wax ka soo barta, asaga oo markaad soo baxa gacantiisa wax ku qabsan kara oo shaqaysan kara. Kale January ama bishii koowaad ayaa la diiwaangeliyaa dadka ay xaroodaan. Saddex grade laga bartaa, grade 1, 2, 3 ayaa ma aragtay laga sameeyaa meesha. Courseska la barta waa waxa la yidhaha fashion design and garment making. Garment making yani waxaa lagu wadaa sidii oo ma aragtay wax loo design gareeya oo loo casriyeeya. Fashion waa la garanaa umalaynaa, si wax loo casriyeeya. Medical motor vehicle mechanics waxaa waaye arrimaha oo ku saabsan gawaarida hesiis hagaajintooda, birta ka jabtay sida ay tahay, sida waxa anaga hadda aan u naqaana dadka garajka ka shaqeeya camal, dadka meeshan ka soo baxa way galayeen arrintaas. Electrical and electronics, arrimaha wire-ka ku saabsan oo guryadeena meesha reer Wajeer hadda guri kasta dadka aan guryo waxay dhisanahayaan, ma aragtay, permanent ay dhisanahayaan, steamer lagu xiranhayaa. Maalin kasta oo steamerka cilad keeni kara, waxaa loo baahan yahay qof oo electricity wax ka aqaana inuu joogi karo. Mida kale waa arrimaha ku saabsan dhismada, cuntada, xinada amaba sida gabdhaha maaragtay beauty therapy waxa la yidhaaha, waxyaalahaas ku daya maaragtay meesha laga offer gareeya. Dhowr iyo toban course ayaa laga offer gareeya. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno dadweynaha meeshaas qarash badan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay lacag 2000 eh oo diiwaangelis ah iyo lacag qofku markuu takharujaya ama markuu dhammaynhaya imtixaanka aad u fadhiisanaya. Imtixaankana Waa imtixaan qaran ah, imtixaan qaran waaye oo NITA qolo la dhaha ayaa imtixaanka sameeyaan. Qofka shahaado ayaa la siinaya. Shahaadada ayada ah shaqa haddaa lasoo dejiyo waa ku apply gareyn karaa, haddii kale gacantiisaas wuu shaqaysan karaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Wajeer in ay isku hadlaynin kaleex jaamacad iyo college oo ilmaha bedelkii ay mashquulin lahaayeen, ilmaha ay banaanaha dudi lahaayeen oo iska dallaan noqon lahaayeen, in ay keenaan TVETka. TVETkana saan idiin sheegi, haddaa reer Habaas Weyne tahay, Habaas Weynaad tegi kartaa. Haddaa reer Garif tahay, Garifaad tegi kartaa. Haddaa reer Wajeer East tahay, Qorof Xaraar iyo Wajeer townkaas keeni kartaa. Haddaad reer Ceeldhaas tahay, Ceeldhaas ay ku taallaa. Butey haddaad tahay, Butey iyo Buuno ay ku taallaa. Insha Allahu tacaala, dowlad ahaan annaga waxaan isku dayeynaa, annagoo la kaashanaynaa madaxweynaha countiga, His Excellency Axmed Cabdullaahi, in aan ka shaqaysayno sideedaas meelood si ma aragtay dhallinyaradeenni ay farsamada u qaataan. Waxyaalaha maarata hadda oon ku filneen sida qalabka lagu tababara ina insha Allahu tacaala dowladda ay nagala qabata ayaan rajaynaynaa, oon marka aan equip garayna ama aan keenna ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Arrimahaas ayaan idinka codsanaynaa reer Wajeer in aad ma aragtay ilmaha ku boorisaan in ay diiwaangeliyaan. January haddadaan la joogo waa imaan karaan ilmaha. January ay bilaabanay, laakiin ilaa haddana hadda termka waa furan yahay, applicationka waa furan yahay, ha imaadeena. Shardi sii weyn oo ku xiran male. Qofku waa inuu diyaar u ahaado inuu wax barta, waa inuu registrationka iska bixiya, haddana inuu maaragtay imtixaanka iska bixiyo. Hataa waxaan u tegahaynaa hay-adaha samafalyaalka in ay ka bixiyaan dhalinyarada oo program mashruucyo badan aan u qornay in dhalinyarada maaragtay ay markay ay akhrisanayeen waxyaalihii wax ku baran lahaayeen iyo feeska yar oo imtixaanka iyo waxaas ay ka bixiyaan ayaan ku daba jirnaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa reer Wajeer inaan dhalinyarada keenna TVETka insha Allahu tacaala. 5 sano oo hadda aan ku jirno waxaad arki doontiin, waxaad dareemi doontiin faa'iidada ay leedahay in ilmaha la tababaro. Waxaan ku tijaabin arrintan dhowr ruux oo qolada Red Cross lahaa ay maaragtay ay sponsor garaysay ayaa jireen. Kuwa ayaga ay maanta magaalooyinka ay ku jiraan way ganacsanayeen, codkoodoo duuban iyo ayaga muuqaalkooda ad arki doontiin oo meeshahooda shaqo ku jiro. Marka kuwaas dad yar oo maaragtay saan camal loo wacyigeliy oo meesha tagay oo kaalmo xagga Red Cross ka helay oo heerkaas gaari waaye. Insha Allahu tacala intaasaan kusoo gaabinaynaa.